Qanjiiro uu kula jiray, laakiin markii ay fogaatay waan ka hadhay qanjiiradii. Dadkii horreeyey magaalada dadka ka qanjiirinaya baan ahay ee tiimka abaabulay isna way garanaya, waan isnaqaan. Tiimka abaabulay isna way garanaya, waan isnaqaanaa. Desaan Boorama dadka uga soo hadlin jiray, hareeraha uga dhex hadli jiray, shir saxaafeedada u samayn jiray, guddiyada u baabin jiray. Marka way jiraan qaladaadkaad sheegayso. Eeg, way jiraan qaladaad fara badan oo jira inaanu yacni Garxajiskaba aanu aaminin. Baashana waxay u baahan tahay tolnimo yara hoose oo dee laga eego meelaha daldaloolyada. Taa marka ayaa mushkiladda le, isagaa dee albaabka idinka xidhay oo indheergaradkii ka xidhay oo aqoon-yahankii ka xidhay oo godolooladii laga buuxin lahaa ka xidhay. Marka intuu garanayana way dhaaftay. Isagii markuu keligii albaabka galayna intuu garanaya way soo dhaaftay. Eeg, dee wataa maanta gidigina aynu wada arkayno, ma qof Garxajis oon arkayn baa jira? Garxajis waxa Somaliland arkaysa unbuu arkaya. Marka aniguna dee mabaa khaldanayna, laba 8 bilood horteed baan idhi, "Cabdow, sidan wax ka daa." Cabdina wuxuu idhi, "Taydaa saxan," oo bur buu soo qaata. Marka tii Jaamac Gaabuush inay idle Khadar ciyaalkii raray sida fataatiirta ku ciyaarayay ayaa ka dhigtay, intuu garanayana way soo dhaaftay. Ma intays yani haddii Garxajis damiirley ma intays
Ma aaminsan tahay adigu Cira waan kugu celinaya, ma aaminsan tahay Cira dartii aad noo baabisa anaga xitaa oo hiidkana wada gaarsiisay?
Deme eeg, hiidka waan iska leeyay oo toddoba reer Sheekh Isxaaq baan hiid gaarsiiyey. Marka in reerkaygu waxoogay yaroo kari gaadhayaan taa waan dareensanay. Eeg, nin sideed reer Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq wuxuu dhalay sideed, nin toddoba kaga soo qaylisiiyey midh miyaanu hiidkiisu gaadhaynin? De hiidkaana iska wata oo kulayl waan leeyay. Marka dee cadceedda kulayl bay iska wadataa, Liibaana waana cadceedayo aan seexanba. Marka qofkii cadceedda ka cawda dee waa caadi, laakiin toddobadii reer Sheekh Isxaaq baa qayliyey oo hiid gaadhay oo yidhi ninka oo Garxajis oo dhan lahay lama iibsan karo, nin yacni dhaqaale lagu iibsan kara maaha, nin wax la yeeli kara maaha, nin wax laga qaban kara maaha, oo markhaatigii furayeen. Marka Ciro anaa u socdoon Garxajis u soconin, qanjiirada aan sameeya inay kulushay Garxajis wax yeelaysa anaa og, laakiin marka ay fogaato dee waa anigan ka qabanaya, ka daynaya, ilaa tolnimadii kama tegaye. Waan ka mid ahay Isaaq, waan ka mid ahay Garxajis, waan ka mid ahay Somalilander baanay, intaba lex jeclaan ka leey. Marka sidaa daraaddeed, maadaama caaqilkii qaranka ahay, mas-uuliyaddii qaranka badbaadintiisa waa waajib. Garxajisnimadii aan anigu u dhashay inaan iyadana ceeb weyni soo gaadhin dee iyana waa waajib. Eeg, taasina waa waajib kale oo weyn. Marka dee waayo mustaqbalka jiilka caruurtiina ayay dee dhib ku tahay in la yidhaahdo Cabdi sawkii miyaanu ahayn Cabdi sanad kala dire. Marka odaygu waxbaba odhan maayo dee iminka Ilaahay baa wax yidhi, waayuhuna waxbay yidhaahdeen, laakiin waxaa leeyahay Cabdi dee intuu garanayay way soo dhaafta. Ee Cabdow, intaad iyo inta ummadda kale ma isku darnaayo, hore mau dhaqaajina, 40 sano maad iska dhamaysano, meesha ma kula yara garbaha makaale joognaa talo, oo maad ogolaan reer Somaliland, oo maad ogolaan dadkii qarankan kula lahaa, oo maad ogolaan talaqabeenkii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ma ku nidhaahnaa ha durduriso mooye doohayba lama odhan, dooh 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 ma ku nidhaahnaa. Intaasun weeye. Marka
Maxaad kula talinaysaa dowladdiisa uu soo dhisay?
Soo qabo, soo qabo, waa kuwan Garxajiska.
Waa soo qaban, ii kaadi, waa soo qabanaya. Maxaad Liibano, adoo soo qaban kartaa, Liibano, maxaad kula talinaysaa dowladda?
Eeg, horta hal mid baan idiin sheegaya. Kursigii waan idin saaray. Garxa G iyo 3 iyo 6 idinkoo kala daadsan oo iswada cola oo iswada eryanaya ayaan kursigii idin saaray. Garxajisnimadiina waan idin dhisay. Taladii markaan idhi Cabdiraxmaan, taasina waa saxe, qarankii ay timi 2 bilood markaan joogaan dariiqaasi waa sax, dariiqiina waan tusay, dariiqiina wuu igu soo burayey. Maxaa iga rabtaane aan idiin qabtaan idhaahdaa? Maanta uu gubtayna taladaydii baa lagu badbaadiyey. Maxaan idiin qabtaa? Maxay cabashada Garxajis maxay tahay? Halkeen wax uga qabtaa? Maxaanu sameeyaa? Waa ninkii aa ogeydeen. Eeg, isaguna intuu garanaya inuu soo dhaafay waa garanaysaa. Marka kiisa bal maxaan qabtaa?
Waayahay, horta number one, su-aasha ku weydiina waxay tahay, dowladda Cira uu soo dhisay maxaad ka aaminsan tahay wasiirada? Anigu taan aaminsan waxay tahay
Waa doqon ma waaye. Xukuumadda dhaniba waa doqon ma waaye. Ciro wuxuu furtay maqaaxi la yidhaahdo doqon ma waaye. Markaa dee isagaa furtay. Eeg, waa maqaaxi doqon ma waaye. Odayguna intuu garanaya way soo dhaaftay. Golaha fulintan aan waxaban u aqaanaaba xukuumadda doqon ma waaye.
Ma kula tahay hadday military ahaato, hadday boliis ahaato, hadday wasiiro noqoto, hadday agaasimo noqoto, hadday wax kasta inuu shandee sameeyo, ma kula tahay dalka oo nadiifiyo, ma kula tahay Liibaan maanta taasi? Ha, anugu taan aaminsana taas wey, wallah anugu taan aaminsana walaalayaal waxay tahay, eeg.
Meeshaan in la nadiifiyo wey, hadday military ahaato, hadday boliis ahaato, hadday wasiir noqoto, hadday waayo Liibanow, taa maxaa ka leedahay?
Maxay iigu celi?
Cira dowlad cusub wey, waa dowlad cusub wey, hadday military ahaato, hadday dowlad wax kasta in la nadiifiyo oo la eego soo maaha.
Markaa hadday dowlad cusub noqoto, qodob baa tiri aan yarkaa idhaahdo. Qodob baa tiri aan yarkaa idhaahdo. Anigu Garxajis nin iiga waxtar badan taariikhda lasoo heli maayo. Qof Garxajisa oo intuu soo istaago odhan karaa cirahana Allaha ka yeele hebel baa kaaga waxtar badan, never in entire history lama soo helayo. Gadaal wuu iga dambeeya, dabadayna wuu dhalan, wuuna noolaan doona, hadduu doonana wuu joogaa, mid iga waxqabad badnaan doona mustaqbalka. Laakiin taariikhdii aynu soo marnay nin Garxajisnimada iiga tacab badani hadduu jiro waa hebel dhaha. Milyan dollar lacag ka badan intaan u ururiyey xiniyahayga ayaan karti bartaa ku saaray, iyagoo Ciidagale Isxaaq iyo Habar Yoonis kala sheeganaya ayaan 13 sano toddobana uga dulqaylinayay, kursigiina waan geeyey. Talada khaldantayna Liibaanka may khaldamin. Subaxii aan dalka tegeyna tala wanaag baan la istaagay. 2 bilood markuu joogay buu bur soo qaato afartii meesha joogay. Maanta oo ay xaajadu xumaatayna taladii Jaamac Gaabuushiyo afarta Cali Abakore isaga ag fadhiya, ninka dhiirigii ka saaray baan ahaa ee soo dejiyey qorshaha Somaliland oo dhan og tahay ee ah war soo fadhiiso Cabda, hurdada ka toos, shirweynena ugu baaq Ciise iyo Gadabuursi, go-aankana ka noqo. Taladaydina wataa lagu kala badbaadiye, Boorama lagu nadiifinayo. Markii dambena shacbigaan ayaan khudbad u jeediyey oo Gadabuursilo qolalkooda boqolaalka kun oo qof ay fadhiyaan iyo miidiyaha oo meeshii dowladdii Muuse aan ka diraya. Meel kastuu shacabku joogan, ama Facebook ha noqoto ama TikTok, nin shacbi weynaha daydaya oo raadiye ayaan. Garxajis aniga igama caban karaan. Waxay ka cabanayaan ninka albaabka ka soo xidhay, talaxumada u keenay, magaca u keenay, hadday damiir leeyihiin. Cabdina yacni dhibaato kama aha ee waxay ka tahay Cabdi dee intuu garanayay dhaaftay. Wax kaloon idhaahda baanu garan maayo, intuu garanayay bay dhaaftay Cabdi. Markaa qof xayawaan oo Garxajisunbaa aniga iga cabtaa. Anigana nin qofka igule ninka 8 cisho jeel kugu haystay ha mucaaradin oo maxaafid u noqo, kaasina waaba doqon, waaba liitaaba. Eeg, waa doqon. Inuu taydana ka aamuso sidii tii Ciro uga aamusun baad qofkaana ku waajibaa. Eeg, nin 8 cisho qol kugu haystay oo sharci darro kugu haystay oo ku afduubtay oon qodob dastuurana kugu xidhin oo yacni cadho iyo doqonnimo iyo daalaadhac kugula dul dhacay, dee aniguna inaan hawada ka xidho oon hawada ka buquujiyo xaq baanu leey. Laakiin marka wixii reerka damage ku hana raalli kama yihi. Yaa su-aal qaba?
Weli maxaa la Alcadaala Liibaan, Alcadaala Liibaan, su-aal baan kuu qabaa in adeer adigoo raaliya may maqashaa?
Laakiin su-aal baan weydiinaya.
Sida.
Kuwan xanaaqsan waxay leeyihin maxaafid noqo oo ninkii 8da cisho jeelka ku dhigtay taageera waa ka fadhi oo sideed kale ha ku xidho. Ma intaasaa?
May, su-aashu intaas maaha. Markaad maraysay Oodweyne iyo markaad maraysay meel kasta oo Soomaali oo aynu degno, haddaynu nahay Garxajis, wadarkaasi sidii calaamada qoyan lagugu soo dhaweynayay iyo sidii dadkaagu ay kuu jecel yihiin. Maraykan ayaanu joognaa, Liibaan.
Dee anaa gashaday.
Dhegeyso, laabtaanu kaa ogsoonahay, waanu ku jecelnahay.
Dee anaa gashaday.
Adaadna gashaday, adaa naga samaystay, ma diidan intaas. Muhiimadda meesha taagani waxa weeyaan ninkaas aynu kursiga saarnay, adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay, Garxajisna wuu ogyahay, waynu ku qasaarnay. Aynu ku wax kasta haynagu dhacaan yaa taloxumadiisa waata maanta halkaa keentay adigoo halyeeya oo dadkaaga kabsaday, oo dadkaaga kabsaday, ukaada oo dadkaaga kabsaday, ka Gaashaamo jooga iyo ka maxaa la dhahdaa Balle Coga jooga iyo ka Toon jooga, isuukaa qalbiyadooda aad qaadatay. Yaa ma dadkaaga waxay kuu soo jeediyaan, Liibaan, ma inaad ka hor timaadiba? Waan ka baxay.
Su-aashu maxay ahayd markaa?
Waxay tahay hadduu Cira khaldan yahay iyo hadduu saxsan yahayba inaad qof kale u raacdo waa khalad.
Cidbaba uma raacin totally, cidba uma raacin. Xisbi macaarida kuma jiro oo kaah ma soo raacin. Xaqna waanu leeyay labada xisbi inaan labadaba galo, nin siyaasiyaan oo activista. Cid allaale cid aan Cabdiraxmaan u raacay totally and absolutely maba jirto. Inaan idhaahdo waxyaalihii dalka ka khaldanna, dee soonigan caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isu sharaxay, soonigan Somalilanderka, soonigan ummaddii badbaadinaya, soonigan waxa weeye qarannimadii halkay jar ka dhacdo aan qabanayo ee aan badbaadinayo. In Cabdi lagu khasaarina daadaaba markhaati furaya. Laakiin anigu cid allaale cid aan u raacay totally, nin la kaxaystaba miyi, nin la kaxaysan karo.
Oo Soomaali qof nool wallaahi inaanu dhalan oo ay kaxaysan karaan. Nin la kaxaysan kara ma yihi. Lacagna layguma kaxaysto, sasabaab layguma
Liibaan Cadaalo ku jeclayne, walee bile waanu ku nacnay, khas cale dacas.
Iga qabo dee.
Qofkan tuur, tuur, tuur.
Iga qabo. Liibaan nacayb iyo jacayl midna uma jeedee. Liibaan nacayb iyo jacayl midna uma jeedee.
Liibaanow. Liibaanow, inaadeer dhegeyso. Waanu maxaa la idhaahdaa quluubka reerkaaga, qof kasta reerkiisa, adigaa reerkaaga halkaa gaadhsiiyey.
Wuu soo noqonaya, wuu soo noqonaya.
Adigaa magaca Garxajiska dadka baray. Adigaa maxaa la idhaahdayey annakoo qurbo joogno oo qurbo ku kornay, adiga ayaana baray waxaanu nahay. Adiga ayaa qadiyadana geliyey. Dadkaad qadiyada gelisay maxaa u taraa hadda?
Qadiyadu waa u dhalasho. Faysal maaha, Gaboose maaha, Daamir maaha, Liibaan maaha, waa Garxajis. Adiga ah, aniga ah. Isaaq waa sideed, sideedda mid ka mid aynu nahay. Islaam baynu nahay, Somalilander baynu nahay. Qadiyadeenna waa lama taabtaan, waana muqadas. Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamaha markuu inageyo wuxuu inagu xaadirinaya dee reerkii Garxajis ahaa. Maalintaas ayay dhammaanaysaa qabyaaladu. Aakhire haddaynu tagnana, keenii la janeeyey, keenii la cadaababa, Garxajis baynu nahay. Midhkaa horta ogow, waayo iyadu waa u dhalasho. Taa halkaa dhig. Nin baynu kursi saarnay, taladii intay garanaysay bay soo dhaaftay, wuuna la lumay. Taana isla garanay. Qodobkaa isaga ah isagana isla garanay. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, 4ta sane ee dambe Cabdiraxmaan Daalaadhacaasuu ku jiraya. Haddii aanu taladan iyo afarta Cali Abakar iyo Jaamac Gaabuushi iyo saddexda ciyaale fataatiirta ka dhigtay aanu garan, inta idinka qarsoonna Garxajisowna waa intaa. Nihayadda meesheeda ugu taga. Maqaaxidii doqon mawaaye ayuu soo urursaday, isaguna intuu garanayay way dhaaftay.
Walle waad dhiman tahay, Liibaan Cadaalood xanuunsanaysa.
Yaa hadlay?
Tuur, tuur, tuur.
Iga daaya dame, war dee qolooyinkii kale weeyaan oo iga daaya dame, war dee qolooyinkii kale weeyaan oo Yaa qabta, in yar dhegeysta, in
Tuura.
Dadka cadifad baa war inaga eriyo niyo su-aalaha ku weydiiyo, Liiban.
yar
Muudgal, muudgal, muudgal.
War in yar kaadiya.
Maxaa dadkaas wada qarxinaya?
War ma isma qarxinayaana, in yar dhegeyso aan warka idinka sheekeeye. War nin 13 sano siyaasad ku jiray baan ahaa, qaaxoolajigii la soo joogay Laanqeyrta, Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise hashtariga ka qaadayey, qasriga soo fadhiyey, qaaxoolajiga yaqaana, farsamooyinka yaqaana. War markaan caaqilka reer Sheekh Isxaaq iraadana Garxajiska hinaasa. Markii Garxajis weydiiyaan qolooyinka kale yar hinaasta, wixii baa is wada dhex qaadee. Labadiinaba hinaasa intay iska daysaan, anigu caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanay, Garxajis laftiisa xataa caaqil u ahay. Markaa naga daayay riwaayadda caaqilku u shaqaynaya. Cabdiraxmaan qofka doonaya.
Liibaanow. Liibaan, su'aal.
Markay odaygan siyaasad
Muudgal. Muudgal, muudgal, su'aal weydiinaya. Muudgal, su'aal weydiinaya.
Aniga idin sheego, Cabdiraxmaanna isaga ayaa dembi badheedha oo cad oo qaawan oo Soomaali ka markhaatitay iga galay. Aniguna Ilaahay waxaan ballan la galay 4ta sanuu fadhiyo inaan gilgilo, laakiin maalintuu dhacayo waan ka daynaya. Markuu sidaa dhacayo, qarankaa la dhacayo, isna u dhacaya sidii shalay oo kale. Laakiin 4ta sano aniga iyo Cabdiraxmaan dadban iyo daahan ayuu dagaal nooga dhexeeya. Ilaahay hortiisa iyo idinkana waxaan ka sheegayaa, af ilaa iyo maalintuu kursiga ka degaya Cabdiraxmaan inaanu nasanin. Hadduu nastana saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland anaa ka baxaya oo ballana. Laakiin inuu dhaca ma ogoli, laakiin inaanu nasan waan ugu talagalay. Inuu se dhaco ma ogoli. Afartana inuu dhamaysto waan doonayaa, waayo dadka mar nafta lagama wada jaro, waa lagu silciyaa. Marka haddii aa Cabdiraxmaan afartaas sano uu nasto, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland waan ka baxaya. Idaacadan ka hadlaya hadday aragtaana duuba oo beenaalaano kadaabaana, beenaale kadaabaana. Siduu Muuse u nasan waaye, hadduu nasto Cabdiraxmaan oo uu kursiga intuu ku qoslo canjalad la duubo, waxaan sheegaa waa been. Sidaa uu caawa u qasqaysay Cabdiraxmaan in nafta ka baxda ma ogoli, kursiga inuu dhamaystira ma ogoli, laakiin.